Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaalida ee accountingka dhigato khaasatan, kusoo dhawaada. Waxaan ahay walaalkiin Mustafa Xareed. Waxaan ahay senior accountant. Waxaan dhameeyey jaamacadda Qatar 2018-dii. Waxaana hadda jeclaystay in aan cashiro accounting ah inaan idinla wadaago bartan YouTube-ka ah, ardayda jaamacadaha dhigato sifa ay uga faa'iidaystaan haddii mararka qaarkood mawduuc mucayan ay fahmi waayaan. Marka annaga hadda waxaan sameynaynaa from the basic scratch aan kasoo bilaabaynaa, financial accounting aan ka bilaabaynaa, cashiro taxana ah insha Allahu tacaala. Markii hore waxaan rabay inaan CMA da sharxo, laakiin waxaa ila qumanaatay markaan fikiray kadib in aan marka hore guriga aasaaska laga dhisaaye in aasaaska. Marka haddii aad arday tahay semesterada ugu dambeeya jaamacadda dhiganayo, refresh ay kuu noqonaysaa. Haddaad arday cusub tahayna, nala jaanqaad, aan wada soconno sifo aad uga faa'iido insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad kulligiin ka wada faa'iidaan. Financial accounting waa cashirka ugu horeeya insha Allahu tacaala. Marka chapterka ugu horeeyo, accounting in business, waxa uu ka koobnaan doonaa, waxaan ka hadli doonaa maanta si hordhaca, taqriiban hordhac unbay wada noqon doontaa, in general u hadli doonaa. Importance of accounting, muhiimadda xisaabaadka ay leedahay waa maxay? Users of accounting information, yaa isticmaalo macluumaadka xisaabaadka, yaa isticmaalo? Opportunities in accounting, qofkii ardaygii jaamacadda dhameeyey fursadaha accountingka ee uu haysto maxay tahay? Ethics, anshaxa ayaan ka hadli doonaa, anshaxa muxaasibka laga rabo iyo akhlaaqiyaadka. Markaasi general accepted accounting principle, mabaadi'da xisaabaadka guud ee lawada ogol yahay, ee lawada ogol yahay. Shanta qaybood ayaan insha Allahu tacaala dul mari doonaa. Arday haddaad tahay, dul qaado sharaxaadda. Waxaan isku dayaa inaan qofka markii wax uu sharaxayo fikradda wuxuu isku dayaa inuu gaarsiiyo ardaydu. Waa shan farood way. Qof baa marka ugu horeysaba horey ka fahmayo, qofna wuxuu u baahan yahay in loogu celceliyo. Marka si tartiib baan u wada socon doonaa, iyaynan kala daalin insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynaya kulligiin inaad ka faa'iidi doontaan biidni Illahi tacaala. Okay, marka wax qof markuu wax bilaabayo, waxa ugu horeysa oo laga bilaabo waa muhiimadda inuu ogaado. Muhiimaddana waxaad ku ogaan kartaa marka aad waxaan aad qeexi karto ama aad garan karto. Marka accounting is, waa qeexitaankii, is an information identifying, recording, communicating. Accounting is often called the language of business. It assists the decision making process. Okay, accounting marka laga hadlayo, qeexitaankiisa waxaa weeyaan macluumaad baa lagugu tilmaamay, macluumaad weeyaa lagu yiri. Macluumaadkan marka maxaa lagaga baahan yahay as accountant? Macluumaadka inaad identify garayso, inaad kala soocdo. Kala soocitaanku waa maxay? Tusaale ahaan, qofka markii uu shaqada ku jiro waxaa soo maraayo, sorry, qofka markuu shaqada ku jiro waxa weeyaan macluumaadka soo maraayo labay noqon karaa. Macluumo tan ugu horeyso isaga ma danayn, wax khuseeya ma aha, danna kama laha. As accountant baan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhahdaa non financial information, financial information iyo financial information. Wuxuu inay calaaqa la lahayn aslanba macluumaadkaas, inay xisaabaadka calaaqa la lahayn. Sida tusaale ahaan, shirkadda aad ka shaqaynaysay ayaa maanta waxay la saxiixatay shirkad X contract. Bimujarad marka saxiixa la saxiixay, wax xisaabaad oo ka dhalanaya malaha. Laakiin markii qarashaadka shirkadda intay qaadato bilowdo inay fuliso, implement contractiga inay fuliso markay bilowdo, marka qarashaadka baxayo waxa weeyaan way ku khuseynaysaa. Marka xisaabaad macluumaadkaasi way ku khuseynaysaa, laakiin contract saxiix kelitaan keligeed waxa weeyaan kuma khusayso. Tusaale ahaan, mid ka fudud, shirkadda waxay shaqaalaysiisay 10 shaqaale. 10-ka shaqaale marka la shaqaalaysiinayo, ma aha warbixintaasi, ma aha warbixin xisaabeed ma aha. Maxaa xisaabeed ah? 10-ka markaan lacagta siinayno, mishaaraadka markaan siinayno, markaa way ku khuseynaysaa.
So identifying, maxaa la identifying karaa? Event walbaba waa in la identify gareeyo, la kala sooco, ma non financial ma financial. Hadday financial noqotay, waxay ii imaanaysaa recording. Waa in aan record gareeyo, diiwaan geliyo. Record garintii marka waxay noqonaysaa input, wixii baad gelinaysaa. Measure, qiimo ayaa u samaynaysaa. Mishaarkii qofkii aan siinay waxa weeye mathalan $100 weeye, $300 weeye, $500 weeye. And classifying, waxan waa in aad kala qeexdaa ayada laftigeeda. Ma cash baa? Leanna waxaa weeyaan canaasir baa jirto. Ma cash baa, ma account receivable ba, ma inventory ba? Waa inaad classify garayso. Marka taa dhamayso, waxaa lagaga baahan yahay as an accountant communicating, inaad dadka kale la xiriirto. How? Prepare, waa diyaarinay. Analyze and interpret, warbixinadaadii accountingka aad diyaarinaysaa. Marka waxaadna la xiriiraysaa levelada kaa sarreysa, ama shirkadda gudaheeda ama dibadeedaba. Accounting is often called the language of business. Waa luqadda businesska weeye. Maxay kaloo qabataa? It assist, waxay caawisaa, the decision making process. Marka haddii aad interview taagan tahay ama imtixaan aad ku jirto oo what is an accounting lagu dhaho, is an information identifying, recording, communicating, and it's called the language of business and assist the decision making. Intan waxaa weeyaan waa qeexitaanka ugu muhiimsan. Haddii aad interview adoo ku jiro saan u jawaabto, waxay ka dhigan tahay adigu waxaa tahay qof fahansan oo waxaa weeyaan waxaan fahansan qeexitaankan hataa uu ku dhawaaqayo. Haddaba yaa isticmaalo? Users of accounting information, isticmaalayaasha. Waxa isticmaalo wuxuu ku leeyahay accountants prepare, waxay diyaariyaan reports ayay diyaariyaan. Waa outputka accountingka, outputkiisa weeye. Outputka waxaa weeyaan accountingka output waxa weeyaan report way. For both, waxay u waxayaan external and internal users. Oh, qof baa wuxuu dhihi external, internal maxaa laga wadaa? Ha degdegin. Internal, external, ha degdegin. Waxa laga wado waxa weeyaan waa lagu sharaxaya, ha degdegin. Qof baa laga yaabaa tusaale madaxiisa inuu ka wareegayo, external yaa noqon karo kaman. Ha degdegin, tartiib tartiib. Macluumaadka si taxan ayay u diyaarsan yihiin ee adiga waxaa samaysaa focus on waxa marka ku hortaagan keliya. Hadda waxaad ogaataa reportyada la diyaariyo in loo diyaariyo laba dad: external users, internal users. Kadib wuxuu ku leeyahay, yaa la dhahaa external users? Waxaa la dhahaa external users of accounting information are not directly involved in the organization. Si toosa ulama xiriiraan maamulka gudaha ee shirkadda, bannaankay ka joogaan. Waa dad bannaanka ka jooga. Tusaale isii. Ha degdegin, way soo socotaa ee keliya qeexitaanka ku dheg. Hadda internal users are accounting information are those directly, opposite waaye, directly involved, si toos ayay ula xiriiraan. Maxay ula xiriiraan? The managing, maamulka, and operating, shaqaysiinta, the organization, shirkadda. Marka si guud yaa isticmaalo? Laba koox baa isticmaasho: external users, internal users. Waa yaa lagu magacaabaa external users? Waa dadka shirkadda dibadda ka jooga. Soomaali fudud, dadka shirkadda dibadda ka jooga, aan la xiriirin shirkadda maamulkeeda. Haddii Ingiriis la dhaho, are not directly involved in running the organization. Kuwa gudaha waa kuwa gudaha ka shaqeeya. Gudaha ereyga fiiri, gudaha, gudahay joogaan. External, dibadda, dibadday ka joogaan. Isticmaalayaasha dibadda, isticmaalayaasha gudaha. Okay, tusaalayaashii hoo. External users waxaa tusaale ahaan u ah lenders. Lenders ayaa tusaale u ah, shareholders, government, consumer groups, external auditor iyo customer. Okay, kuwan marka maxay ka filanayaan accountantiga, muxaasibka? Maxay ka filanayaan? Waxay ka filanayaan financial statement. Financial statementay ka filanayaan. Financial statementiga qaabkee loo diyaarinaya? Through financial accounting lagu diyaariyaa. Through financial accounting baa lagu diyaariyaa. Midba hadda su'aal isweydiinayo wuxuu leeyahay, shareholders waa dadka shirkadda iska leh, sideeba external ku yihiin ayagoo shirkadda iska leh? Waxaa marka adiga fikirka markaa qaabkaa u fikirtay Waxaad ka fikirtay nooc noocyada shirkadaha ka mid ah, shirkadda halka qof leh, shirkadda labada qof leh ayaad ka fikirtay. Shirkadda laga fikirayo waa shirkadda dadka faraha badan ay saamiyada ku leeyihiin. Tusaale ahaan, Hormuud waxaa laga yaabaa qof inuu ku leeyahay saami 1% 1%2. Awood ma u leeyahay in uu ta'thiiriyo ama gudaha inuu ka shaqeeyo? Maya, awood uma laha, awood uma laha. Waxaysoo dhan waa 1% 2%. Marka shareholderkaasi waxa weeyaan qofka waxaa jirto xaalado qofka isagoo shirkadda wax ka leh uu banaanka ka taagan yahay. Qofka 2% ku leeyahay Hormuud banaanku ka taagan yahay. External auditorka ayuu sugayaa reportkiisa. Markaan soo koobno, external audit, external users maxay ka filanayaan accountingka? Financial statement. Yaa waaye accountingka calaaqada la leh ama u diyaarinayo? Qoladan la dhaho financial accounting. Qolada labaad, internal users, internal users managers. Waad ka fahmi kartaa internal users manager waa dadkii gudaha ka shaqaynayaan. Managers, officers, directors, internal auditor, sales staff, budget officers, controllers. Okay, kuwan marka maxay filanayaan? Kuwan reportyo ayay filanayaan, internal reports, information needs for internal decision makers. Waxay rabaan macluumaad la xiriiro sifa ay go'aan gudaha ahaan u qaataan. Yaa kuwa u shaqeeyo? Qolo la yiraahdo managerial accounting. Markii aad jaamacadda ku jirto waxaad maqlaysaa financial accounting, maado financial accounting la dhaho, maado managerial accounting la dhaho, intermediate one, intermediate two, cost aad maqlaysaa. Financial accounting intermediate one, intermediate two waa isku qabiil, waa reer qansax weeye. Managerial costingna waa reer qurac weeye, reer qurac weeye. Marka labadaasay kala yihiin, yeena u kala adeegaan, internal iyo external ay u kala adeegaan. I hope inay clear tahay. Okay, jaamacaddii baad dhamaysay, waa takharujtay. Meelahaad ka shaqaynaysa waa maxay? Meelahaad ka shaqaynayso waxa weeyaan dhinac saddexdan iyo afartanaad ka shaqaynaysaa, aad shaqo ka helaysaa. Financial ahaan inaad ku shaqayso oo qaybta preparation, diyaarintii, analyskii, auditingkii, regulatorkii aad ka qayb qaadato, iyo as manager, managerial accounting, as manager, managerial taxationki inaad la shaqayso, iyo accounting related dadka shirkadaha calaaqadaha la leh, matalan bangiga oo kale. Waxa weeyaan kama maarmo accounting, kama maarmo. Haddii ay jirto xaalad markaa la baarayo oo xisaabaad calaaqa la leh, accounting kama maarmo. FBI investigation uu ku leeyahay. Annaga marka waxaan leenahay NISA investigation aan leenahay. Marka NISA waxay baaraysaa qolo investigation maali ah, qolo wax dhacday ayay baaraysaa. Marka waxa weeyaan xataa dembiyadii baaritaanka lagama maarmo. Marka shaqo waa lagu baahan yahay ardayga, ardaygo waa lagu baahan yahay ee laakiin hadda xoogga saar waxbarashadaada inaad tayo sare aad u yeesho, tayo sare inaad u yeesho. Okay, anshaxa meeshan waxaa weeyaan ardaygaa la rabaa in la dhiso, caqligiisa ayaa la rabaa in la dhiso. Ethics, a key concept, waa fikir muhiima jiddan jiddan. Marka waxaa weeyaan ethicska wax laga dhaadhici, wax laga tanaasuli kara maaha. Ethics maxaa waaye? Waa beliefs, waa rumayn, that distinguish right from wrong. Waa waxa aad afkaarta adiga aad rumaysan tahay ee aad ku kala saari karto waxa xun iyo waxa san. Marka maxaa isticmaalaya qofka? Wuxuu isticmaalayaa standard accepted. Waxa fiicanna uu aqbalaya, waxa xunna wuu diidaya. Marka waxa weeyaan accepted standard of good and bad behavior. Marka qaab dhaqankaaga ee aad ku aqbalaysa waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxaas ayaa anshax la dhahaa. Okay, waxaa kusoo waajahday arrin ethics kusoo waajahday, anshaxa adoo shaqaynaya, sidee baad ula dhaqmaysaa? Saddex step baa la rabaa inaad samayso. First, you must identify ethic concerns. Waa inaad identify ku samaysaa, inaad marka hore garataa. You must identify first, waa in aad marka hore aad taxdiid ku samaysaa. Maxaa isticmaalaysaa marka? Personal ethics, waxa adiga khaaska ku ah ayaa isticmaalaysaa sifa aad u garato ethical concerns. Kadib analyze options, optionada markaa kuu hor yaallo ayaad aad taxliilinaysaa, waa taxliilinaysaa adiga oo ka fikiraya markaas. Consider all good and bad consequence, dabayaaqada ama dabayaaqada ayaana dhihine, caqabadaha ayaana dhihin. Consequence waxa weeyaan Waxyaalaha ka dhalan karo, tabicaadka waxyaalaha ka dhalan karo ee wanaagsan ama xun, option walbaba. Kadib maxaa samaynaysaa? Make ethical decision. Waxaad qaadanaysaa go'aan anshax, go'aan anshax calaaqa leh ayaa qaadanaysaa, oo maxaa weeyaan the best option qaadanaysaa marka aad fiirisay dhammaan waxyaalihii ka dhalan karay, consequencega oo dhan. Markaad tusaalaysay, tusaale ahaan, shirkadaad ka shaqaynaysaa, managerka kuu imaaday wuxuu ku yidhi lacagtan diiwaangeli. Lacagu isaga isticmaaluu rabaa inuu u diiwaangeliyo shirkadda, uu shirkadda kor saaro. Lacag $100,000 wey, guri buu ku gatay. Marka wuxuu ka dhigayaa guriga shirkadda inay leedahay, laakiin warqadda paperska waxaa weeyaan kulli magaciisu ku qoray. Adiga maadaama magaciisa ku qoray oo aynan shirkadda lahayn, ay shirkadda aynan lahayn, waxa weeyaan as accountant inaad sajiso lagaama rabo. Option maxaa ii banaanaad leedahay marka you identified in guri uu jiro managerka uu ku leeyahay shirkadda ku qor, gurigana uu isaga soo gatay, magaciisa ku diiwaan gashan yahay. Markii aad contractiyadii iyo wixii oo dhan aad fiirisay, waad garatay, identified aad ku samaysay. Analyze, maxaad analyze garaynaysaa optionadaada. Optionada dhowr option baad haysataa. Inaad ka diido, haddaad ka diido midka kale uu dhiibi, adigana waxaa weeyaan cunaha ayuu kuu galaa. Waa option, waa option oo ethics u fiican inaad ka diido, laakiin waxaad is leedahay armu hebel uunan ka diidin, hadhowna cunaha ii galo, ii gelin. Consequence waayo waxaas. Marka consequence ka fikiraysaa. Okay, waxaad kaloo kala samayn kartaa in aad u yeesho, u diiwaangeliso, copy aad xifdiso, u gudbiso qolada monitoringka isaga ku ah ka sarraysa. Waa option. Iyo inaad iska aamusto, intaad iska diiwaangeliso aad dhahdo balaa mushkila, war wax mushkila ma rabo. Marka midkaad samayso, mid walbaba consequence uu leeyahay. Markii aad ogaato option walbaba iyo waxa ka dhalan karo, make ethical decision, make ethical decision inaad samayso wey, decision inaad samayso. Waxaa laga yaabaa inay badankiina hadda ay isdhahaan, okay, waan ka aqbalaa sifa uunan dhib igu keenin, laakiin warbixinaan ka diyaarina, waxaan u gudbinaa qolada taxationka ama qolada isaga ka sarreyso. Best option lagaa rabaa, best option markii aad kulli fiirisay all consequences. I hope it is clear. Okay, hadda anuu imaano su'aal isweydii. Adduunka wadamo badan baa jira, shirkadahu tira ma laho, accountantiyada tira ma laho, waa aad bay u fara badan yihiin. Okay, qof walbaba hadduu dhaho aniga saan rabaa wax u diiwaangelina, aniga saan rabaa wax reportka u diyaarina, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo in lagu kalsoonaan waayo reportyada soo baxayo. Sidaa darteed waxaa jiro organizationno dejiyo macaayiir baa la dejiyey. Organizationada waxaan kaga hadli doonaa slideka soo socda. Hadda waxaan ka hadlaynaa macaayiirta u dejisan, mabaadi'da u dejisan, standardka u dejisan. Financial accounting practice, habdhaqanka financial accountingka, is governed, waxaa lagu maamulaa, by concept and rules. Wax iska socda maaha, wax saa rabta adigu ma samayn kartid. Maxaa loo yaqaanaa marka? General Accepted Accounting Principle, GAAP. Waad maqasheena laga yaabaa GAAP ama IFRS, labadaas aad loo maqlaa. Okay, maxay yihiin GAAP? GAAP muxuu yahay? GAAP waxaa isticmaalo Maraykanka. GAAP waxaa isticmaalo Maraykanka. Okay, Maraykanka isticmaalo. Okay, Maraykanka hadduu isticmaalo, maxaan annaga u baranaynaa? Maraykanka hadduu isticmaalo, hadee Maraykanka wuxuu leeyahay dadko dhan way wada leeyihiin. Haddaad awood leedahay, waxaada waa lagula leeyahay. Okay, waan kula fahamtay macalin, waad ila fahantay, diyaar weeye. Waxaa jirto Yurubiyaanka waxay isticmaalaa IFRS, standard la dhaho IFRS. Waxaa weeyaan المعايير الدولية af Carabiga ku dhahaan معاييرta الدولية. Okay, China maxay isticmaashaa? China waxay isticmaashaa bahal la dhaho hoostan keen. China waxay isticmaashaa China Accounting Standard. China waxay leedahay ani waan weynahay, ma ka yeelayo, ma ka yeelayo. Waxaa weeyaan teedan samaysanayaa weyn. Okay, maxay standard walbaba waxa weeyaan wuxuu xukumayaa marka dadka implement garaynayo, xukumayaa, implement garaynayo. Okay, hadda ka hor marka inta IFRS ayna soo bixin, inta IFRS ayna soo bixin, horta dowladahu waa 140 dowladood.
140 dowladood ka badan ayaa dabaqdo. Soomaaliya ma dabaqda? Ma dabaqdo? Waa inaad noo baartaan, waa inaad noo soo sheegtaan. Bas I hope way dabaqaan, leanno waxa weeyaan wadamadoo dhan waxa weeyaan waa la dabaqaa. Europeanka dabaqo, Kenya waa laga dabaqaa. Marka I hope Soomaaliyana waa laga dabaqaa. IFRS 140 dowladood dabaqo, waa macaayiir dowliyana dhahnay. Hadda ka hor marka waxaa la dhihi jiray, hadda ka hor waxaa la dhihi jiray, before 2000 waxaa la dhihi jiray IAS. IAS. IFRS waa maxay? International Financial Reporting Standard. IAS waa maxay? International Accounting Standard. Okay, goormaa laga gudbay, goormaa laga soo wareegay IAS oo IFRS loogu soo wareegay? 2000 ayaa laga soo wareegay. 2000 wixii ka bilowday IAS oo dhan waa la joojiyey. Kuwii hore horey loo soo publish gareeyey mooyaane, waxa hadda soo baxay oo dhan IFRS aa la dhahaa, IFRS aa la dhahay. Okay, maxaa keenay? Maraykanka iyo ayaa dabayaaqadii sagaashameeyada iyo Yurubiyaanka fadhiistay, dowladihii Canada iyo Australia ayaa fadhiistay. Waxa ay marka go'aansadeen in la midoobo meesha qof nin walbaba isaga meeshiisa ugu waxayna in la midoobo oo hal macaayiir ay dadka ay labada dabaqo. Maraykanka uu go'aanka ula qaatay, wuxuu yidhi: "Laakiin waa in aad bedeshaan magaca IAS oo aad u bixisaan IFRS." Waa laga aqbalay. Kadib buu dabada uu ka laabtay. Wuxuu yidhi: "Anigu maya, mid baan idiin samaynayaa. Wax walbo GAAP walbo macaayiirta Maraykanka ee lasoo macaayiir general GAAP walbo oo lasoo publish garaynayo from now on 2000kii, waxa weeyaan waxaan isku mid baan ka dhigaynaa. Intaan soo publish garaynin, annaga iyo idinka coordinator baan samaynayna, waan tansiiqinaynaa, isku mar baan isku waxaan kala duwanayn oo the same ah ayaan soo waxaynaynaa." Sidii baa lagu heshiiyey, sidii baa lagu socday. Maraykanka ayaa ka daba hadli kara? Ilaa hadda qofna. Sidii baa lagu socday. Marka GAAPkan waa qoladaas. IAS waa laga soo wareegay, IFRS waa lagu soo wareegay. Okay, GAAPka muxuu isticmaalaa? Rules, qawaacid buu ku siini. Okay, IFRS maxay isticmaalaysaa? Principle, mabaadi bay ku siini. Principle, leanno dowlado badan baa samaynayo. Marka dowlad walba waxay samaynaysa lama samayn, principles loo waxayna. Okay, general accepted accounting principle. Financial accounting principle is governed by concept and rules known as general accepted accounting principle. Waa mabaadi'da xisaabeedka guud ee laisla wada ogol yahay, ee laisla wada ogol yahay. Qualitative characteristics, astaamaha tayada leh, astaamaha tayada leh of accounting information. Maxaa looga baahan yahay? Macluumaad maali ah, macluumo maali ah ama xisaabeed markaad soo gudbinayso, saddex shay aa lagaaga baahan yahay. Saddexda shay bay information, information, information waaye. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inay noqoto relevant, inay mid calaaqala leh, la xiriirto oo saameynayso go'aankaaga. Macluumada haddayna saameynaynin go'aankaaga, ma aha macluumo xisaabi oo taya leh ma aha. Affect the decision of its users, relevant waaye. Okay, reliable waaye. Tan labaad waa wax lagu kalsoonaan karo. It is supported by document. It is trusted by users, dadka isticmaalayo. Dadka isticmaalaya maxaa niri? Waa labo, external iyo internal. Dadka isticmaalaya waa inay ku kalsoonaan karaan sifa ay tayo u yeelato. Relevant waaye, calaaqay la leedahay oo go'aankaagay saameynaysaa. Reliable waaye. Tan saddexaad comparable waaye. Comparable waaye micnaha waxaad samayn kartaa, waa isbarbar dhigi kartaa, waa isbarbar dhigi kartaa. Barbardhig waxay ku saamaxaysaa inaad isbarbar dhigto. I hope it's clear. Okay, GAAP iyo IFRS aan kasoo hadalnay. Yaa GAAP iyo IFRS dhiso? Dadka hay'adaha, guddiyada ama dadka dhisa ayaa marka insha Allahu tacaala intana ku qaadan doontaa. Setting accounting principles, Financial Accounting Standard Board, qolada GAAP kuwa dejiyo waxaa lagu magacaabaa, GAAP kuwa dejiyo ayaa lagu magacaabaa FASB. FASB baa lagu magacaabaa, waa qolada GAAP dejisa lagu magacaabaa. Financial Accounting Standard Board is a private group waaye, macnaha dowlad maaha, waa private, that sets both broad and specific principles. Okay, qolo kale ayuu for your information ayaa loo soo geliyey. Qoladan for your information ayaa loo soo geliyey.
Micnaha macluumaat lilmacluumaat alidaafiya weeye. Qolo kale waxaa jirta Security and Exchange Commission la dhaho. Maxay qaabilsan yihiin ayaga horta? Maxay yihiin? Waa government agency waaye. Okay, maxay qaabilsan yihiin? Waxay dejiyaan the requirement for companies, shirkadaha maxaa looga baahan yahay goorma, that issues, shirkadaha soo saaro saamiyada dadka publica usoo, dadka micnaha dadweynaha usoo bandhigo saamiyada, waxyaalaha looga baahan yahay ayay qoladana soo samaysaa. Okay, GAAP waan fahnay, dadka dejiyo. IFRS yaa dejiyo? IFRS waxaa dejiyo qoladan ayaa dejiso, qoladan ayaa dejiso. Waxaa la dhahaa the International Accounting Standard Board. Marka soo gaabis maxay noqon? IIASB, IIASB, IASB. Ereyga ugu horreeya bay ku kala duwan yihiin. Tan international waa dowli, tanna financial bay ku koobsadeen Maraykanka. Okay, the International Accounting Standard issues, waxay soo saaraan International Financial Reporting Standard, IFRS, that identify perfect accounting, xisaabaadka ugu muhiimsan, practice, habdhaqameedka ugu muhiimsan xisaabaadka, to create harmony, sifa si wada jir ah, among accounting practices, yani habdhaqameed wada jiro. Qofka ama Kenya ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Ethiopia ha joogo ama Carab ha joogo ama Yurub ha joogo, meeshuu raba ha joogo, in waxaa la rabaa habdhaqameedka dadka xisaabeedka la mideeyo. Mideen weeye marka ayaa laga rabaa. Marka waxa weeyaan dadka dejiyana waa labada nooc, IFRS, GAAP. IFRS yaa dejiyo? IASB baa dejiso. VASPna iyay dejiyaan? GAAP bay dejiyaan. Intaasaan ku koobanaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad igala socon kartaa channelka Mustaf Xareed, Mustafa Xareed. Gaarsii qofkii arday ah ama qofkii danaynayo. Waxaad kaloo kusoo biiri kartaa groupkan cusub een sameynay, Somali Accountant. Fikirka waxaa iska lahaa wiil arday oo ka mid ah dadka channelka ku xiran. Kusoo dhawaada, waadna ku mahadsan tihiin. I hope everything is clear. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideen. Intaan ku kulmayno cashirka soo socdo, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.